Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrinkaasi 2 maalmood ka hor ayaan warqad qoraala u gudbinay madaxweynaha Somaliland, aan kaga codsanayno haddana xisbiyadii qaranka in oo xisbiga Waddani aan muxuu ahaay weliba aan dee gaar ahaan inuu arrinkaasi oo saxaafadda madaxa bannaan maalmahan dambe qori jirtay inuu macluumaad naga siiyo, xukuumaddu naga siiso. Warqadda qoraalkaan u gudbinay, warqaddii daraatii ka horreysaan u gudbinay, shalayna raggii baa yimidi. Marka runtii muxuu ahaayey imaantiga odayaasha iyo cidda moogta casuuntay iyo waxay u socdaan ilaa iminka annaga xisbahaan nooma caddaanin. Laakiin qodobkaan doonaya inaan isdul taago waxa weeye, runtii qaranka Somaliland uu ka gudbay xilligii qabaa'ilada, uu ka gudbay xilligii muxuu ahaye odayaasha, wuxuu noqday qaran madax bannaan. 23 sano ayuu halgan ugu jiraa siduu adduunyadu ictiraaf ugu heli lahaa. Marka annagoo ixtiraamayna odayaasha oo ku ixtiraamayna maadaama ay waddan jaarkeenna ah oo muxuu ahaayey ay ka yimaadeen, ku ixtiraamayna salaadinnimada iyo odayaasha ay yihiin, waxaan u sheegaynaa in maanta Somaliland meesha ay maraysa ayna ahayn meel odayaal loo soo diro. Xukuumadduna ilaa iminka runtii muxuu ahaayey nagama ay siinin mowqif cad. Haddii laga tegin runtii wasiirka madaxtooyada Somaliland waanu xalay khadka telefoonka igula soo xidhiidhay, wuxuu ii sheegay in warqaddii aan xafiiska ka qornay haddaan nahay Waddaniina gaadhay. Waxaan u sheegay in wasiirka aan ka doonayno inuu warqad qoraal noo soo gudbiyo macluumaadka odayaasha ay u socdaan. Runtii taa uu ka gaabsaday oo wasiirku ilaa saaka arrinkaasi aad buu uga gaabsaday, laakiin annagu ka xisbaan waxaan ka sugaynaa warqadun baanu ka sugaynaa jawaabteeda.
Waxaan doonaya, guddoomiye, inaan ku weydiiyo sida ka warqabto madaxweyne Sinaayo khudbadiisii shalay tolow ee labada gole qaran ka jeediyey, mar keliya kumuu soo hadal qaadin in saxaafaddii xorriyadda qowlkii lagu duntay, kumuu soo hadal qaadin inta badan xidhiirkii ay la lahaayeen aba wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo aragtaa arrinkaasi?
Runtii khudbadda muxuu ahaye madaxweynaha, khudbaddii hore ee 2013-ka iyo khudbaddan maanta 2014-ka uu jeediyey, dee wax badan baa u dhexeeya. Waxaanu ugu talagalnay guddi baan u saarnay labada khudbadda macluumaad ku soo samaysa, saxaafaddaanu usoo bandhigi doonaa haddii laa yidhaahdo wiigga soo socda.